Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Gedo oo intii muddo ah ay ka jireen duruufo ballaaran oo ku saabsan fatahaadihii ku dhuftay 6 bilood ka hor. Arrintaas ayaa waxaa qadka si toosa ugu jira oo nooga warrami doono Maxamed Faarax Guuleed oo wariye madax bannaan oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Ee Maxamed, kusoo dhawow telefishinka.
Ismaaciil abo, waa dhowahay, waa dhowahay, waa mahadsantahay. Soo dhawow adigana, insha Allah.
Sawir guud haddaad naga siiso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere iyo Buurdhubo, intii muddo ah buundooyinka ay ka go'naayeen, bal xaaladooda siday tahay?
Ismaaciilow, sidaa wada ogsoonahay, waayadii u dambeeyey 6 bilood ka hor waxaa fatahaadii liga ku dhufatay guud ahaan gobolka iyo Soomaaliya oo dhanba. Saameyn xoogan ayay ku yeelatay, waxaana ugu badan oo inta badan saameynta xoogeeda kamaarta ay noqotay aad ay usii saameysay buundooyinkii degmada Buurdhuubo iyo Baardheere. Saameynta iyada ah kasokowin hadda wixii ilaa hadda sidii ay buundooyinka u go-an yihiin, mana jiro hadda dadaal
Waan gartay. Marka
loogu dhiso intaan hadda aan ka ogahay guud ahaan gobolka. Marka fatahaadaasi waa jirtaa, saameynta xoog lena way ku yeelatay guud ahaan laba degmeenba hadda kuu sheegay, kusii badaata arrimaha buundooyinka.
Marka bal haddaad faahfaahin naga siiso muhiimadda ay u lahaayeen buundooyinkaas guud ahaanba Soomaaliya iyo gobolka, in la dhiso muhiimadda ay u leedahay iyo weliba sida dhibaato ay ugu qabaan dadka shacabka ah iyo isu socodka gaadiidka.
Yo, buundooyinkan hadda burburay saameyn waxay idhaahdee faa'iidooyin fara badan bay ugu fadka deegaanka, isku socodkay qayb ka ahaayeen, waxay qayb weyn ka ahaayeen socodka wadamada laisu yidhahda East Africa oo geeska Kenya iyo Soomaaliya. Siiba buundada Baareer waxay buundo isku iyo Soomaaliya inteeda badan, waxayna ahayd buundo istiraatiiji ah oo laisaga kala goosho. Marka saameyn xoogan oo culays waxaan dhihi karaa ka tan badan guud ahaan gobolka ayaa saaran oo ay macnaha ay sababtay fatahaadii Iliino iyo buunda la'aantaas. Marka
Ma jiraan wax ay fafaala oo lagu dhisaayo?
Ma jiro dadaal tiro badan oo hadda aan aragnay, inkastoo guddiyo la sameeyey ay jiraan degmooyinka Bareere iyo Buurdhubo oo Baardheere. Marka waa ilaa hadda waxaan dhihi karaa dadaal badan oo miro dhalay aan aragnay, laakiin isku day waa un jiraa ilaa hadda, waana xoogaa lagamana raja dhigin. Isku day yar oo gudaha Baareere xaggeisa degmada Baareere waa jira, laakiin waxa hadda soo shacbaxay oo ilaa hadda aragno oo shaqo la qabtay ama muuqato oo guud ahaan degmada kama jirto.
Maxmed, waxaa jiray maalmahan sawiro baraha bulshada lasla dhex marayay oo ku saabsanaa beebab la isku xirxiray iyo alwaaxyo meel la dhigay oo dadku inta badan sawirahooda ay isu dirdirayeen. Arrintaas bal haddaad dadka sharaxaad ka siiso.
Miya waa midda ugu badan oo baraha bulshada gashay bay ahayd. Inta badanna dad badan oo na weydiiyey ama arrimaha su'aalo ka qabayna way jireen oo u haystay buundadii inay ahayd waxa la samaynayo. Waxay ahayd doon ganacsi oo qolo ganacsata oo deegaanka kasoo jeeda ay u sameeyeen shacabka iyo inay isugu kala gooshaan. Marka waa doon veria, waxaana sameeyey shacab ganacsata oo qayb waxaana waxaan dhihi karnaa oo qayb ka qaadanaysaa socodka gaadiidka iyo macnaha culayski. Waxaan dhihi karnaa waxayba qayb ka tahay inay waxaa laga yaabaaba inay faa'iido inay usoo kordhiso bulshada, macnaha yacniba ay dhintabo culayska farada badnaa ee ka jiray degmada. Awal isku socodka khatar ku jiray, xaaladda nololeed baa gebi ahaanba khatar ku jirtay. Marka buundadaas baashaas iyada veeridaas iyada ay ahayd wixii la dhisay oo meesha ka muuqday oo baraha bulshada inta badan lagu arkay, laakiin ma ahayn buundo loo dhisay degmada iyo oo ma ahayn sawirkaas.
Magaalada Baardheere ee buundada ku taalay magaalada laba dhinac ayay ka jirtay, iskuulo badan ayaa jiro, carruur badan ay dhigan jireen. Dadku hadda maxay raacaan?
Iyo saameyn xoogan dhanka waxbarashada way jirtaa. Isku socodkii baa yaraaday. Webiga hadda marar labaad waxaa laga cabsi qabaa fatahaadii oo kaleeto.
Waa biyaha inay webiga ka baxaan ba any time la rajeynaya. Marka cabsidaas waa jirtaa. Dhanka kaleeto waxbarashada saameyn xooggan bay ku yeelatay oo isku socodkii baa yaraaday, maadaama hadan cabsi bay sii jirto oo lama sii jirto. Waxaana hadda inta badan dadka ay isticmaalaan doomo yar oo macmal ah oo doomo yara oo dhanka shacabka ay keensadeen. Marka waxaan sidoo kaleeto meesha iyagana xusid ka murmayn doomo kaleeto oo ay hay-adaha jooga degmada ay support ka yar helo inay joogaan oo aan badnayn, iyagana laba iyo saddex meelahaas oo katala. Marka laakiin niyow waxbarashadii saameyn xoogan bay ku yeelata buunda la'aanta. Wax hadda marnaba buundo oo loo garbdhigaa kaleeta maahan. Saameynta dhanka waxbarashada iyo culeyskaas waa jira.
Ma jirtaa dowladda federaalka ah ee laga xukumo Xamar wax ay keentay oo mashaariic ah hadday ahaan lahaayeen iyo dhinaca kale ee Jubbaland wax ka soo gaaray ma jiraan?
Niyow, ma jiraan wax hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka imaaday iyo guud ahaan maamulka Jubbaland oo caawimaad ama ugu yaraan shacabka loogu dirnahayo aan dhihi karnaa ama arrimihii buundooyinka ka hadlayo. Wax oo weli dowladda Jubbaland iyo meelaha federaalka oo inta hadda imaaday ka hadlaya arrimaha buundooyinka, marka laga reebo maamulka gobolka oo soo gaaro, laakiin waxaan hadda dowladda dhexe ka Jubbaland ka socdo na soo gaaro oo imaado degmadan oo ama qiimeynba ku sameeya ama xaaladihiiba ka warramayo oo hadda ma aan arag, ma imaanin guud ahaan gobolka iyo ilaahda, gaar ahaanba degmadan Baardheere hadda joogna ma imaanin.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad naga dhegaysanayseen TV-ga aad ka dhegaysataan caalamka qaybihiisa kala duwan ee CCB TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qaybgalayay Maxamed Faarax Guuleed oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaana uu iga warramay gobolka Gedo guud ahaan iyo weliba buundooyinka burbursan in ka badan 6 bilood ee buundada Buurdhuubo iyo Baardheere. Waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto.